Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa qaabilay aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo xildhibaano ku midoobay garabkii raadinta guusha qaran ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo si rasmi ugu soo biiray xisbiga Kulmiye. Madashan ayaa kulmisay haldoorka bulshada Somaliland, dhalinyaro, aqoon-yahan, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qurbajoog ka soo digarogtay xisbiga mucaaridka ee UCID kuna biiray xisbiga Kulmiye ayaa si qoto dheer iskaga daba maray asbaabaha ay ku xusheen inay ka mid noqdaan xisbigan talada Somaliland haya ee Kulmiye, iyagoo iftiimiyey inay taageero xooggan xisbigan la garab taagan yihiin.
Waxaa la og yahay xisbigani inuu xisbi waayo araga yahay oo xisbi muddo dheer soo shaqaynayay uu yahay. Waxaa hubaal ah xisbigu markuu waayo arag yahay oo hoggaan yahay oo muddo dheer soo shaqeeyey oo soo jiray oo soo jabay inuu ummadda iyo dadka uu ku hagayo toobiyaha toosan.
Waxaan goostay inaan aqoontayda iyo weerarnimadeyda ku biiriyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Khiyaano Waddani ah oo hadday tahay qof ka galaa ama mas'uula in maxkamad la taago. Waxay ahayd wuxuu ku sameeyey isbeddel xeerka wax ka beddelka doorashada iyo degmooyinka, waayo reer Balligubadle ayay fari ku godan tahay. Waxay leeyihiin waxaa nala siiye guddoomiye. Guddoomiye horta lama siinine, kumeelgaadh baa la siiyey. Reer Balligubadlow, awrkaa laydinku kacsanayaa.
Waxaa xaqiiqi noo noqotay oo isla gorfaynay in saddexdaa nin ee sharaxan uu ka mudan yahay Muuse Biixi Cabdi. Kaa waxaan leenahay intayna xagga hore joogtaa aynu Muuse saarna kursiga.
Waxaan maanta halkan uga sheegayaa taageerayaashaydii iyo asxaabtaydiiba inaan xisbigii UCID ee uu kootada ugu xidhnaa Cali Waraabe inaannu ka soo wareegnay kuna biiray xisbi xaakimka Kulmiye.
Waxa aan ku qancay oo anigu aan u arkay barnaamijka Kulmiye inuu wato oo uu raacsan yahay oo ku lifaaqan yahay hoggaamiyihii fulin lahaa ee kartideeda lahaa ee ummadda ku horumar lahaa. Waxaan ku qancay haddaan Cirro doorto inaanu nin quri ii talinayne ay kooxo badan ii talin doonaan. Waxaansayse haddaad Muuse doorato keligii baa kuu talin doonaa.
Haddii uu madaxweyne noqdo, in uu muxuu ahaaye noqon doono madaxweyne sharcigu ka sarreeyo oo aanu noqon doonin madaxweyne isagu sharciga ka sarreeyo. Taasuu noo ballan qaaday, waana ta xanuunnada ayna hayo oo dhan daweynaysa, walaalayaal.
Sahankii iyo horseedkiinuba uu saxnaa, waana sugteen.
Ujeeddada koowaad een halkan aynu iskugu nimid waxa weeyaan ku soo biiridda haldoorada xafladda loo qabtay iyo inaynu codkeenna aynu siino, aynu mar walbana la garab taagannahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Xisbigii sax ahaa waa kan, kanaana la isugu wada imanayaa. Isku raacnay oo aynu ku dadaalaynaa inaynu xisbiga u shaqayno, ku dadaalno si uu mujaahidku madaxweynaha u noqdo waddanka.
Dhammaan waxaan fariin u dirayaa taageerayaashaydii meel kastay joogaan inaynu nahay Kulmiye oo codka siino ayaan horseed idinku ahay.
Waxaan ahaa aasaasayaashii xusbiga UCID. Waxaan ku jiray 12 sannadood. 8dii sannadood ee u dambeeyey waxaan ahaa xogayihii siyaasadda ee xusbiga UCID ee heer qaran. Waxaan ku doortay ugu soo tallaabay xusbiga Kulmiye waxa weeye saddexda nin ee tartamaya waxaan qiyaasay inuu ninka ugu mudani yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Golaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo ka mid ah xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex ayaa dhallinyaradan iyo aqoon-yahankan iyo qurbajoogan ku bogaadiyey sida ay cududoodii ugu soo biiriyeen xisbiga Kulmiye.
Soo kala jeeda gobollada Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer oo maanta xafladda halkan loogu qabanayo leh cid walba oo reer Somaliland ah oo midaysan Oo codkooga iyo cududoodiiba ugu soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waannu idin soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada. Maanta isku doorsan mayno nin dalka iyo dadka kala garanaya iyo nin mala awaalaya, isku doorsan mayno.
Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye maanta waxaa isugu yimi in alla intii u hollatay inay hoggaamiyaan dalka. Waxaad jooga intaasoo musharax oo madaxweyne u soo halgamay, waxaa jooga intaasoo musharax oo ku-xigeen doonayey. Intuba ma ay ahayn dad bilaash raadinayey, waxay raadinayeen dalkan wanaaggiisa iyo horumarkiisa. Isbeddel maanta wuxuu ka dhow yahay kaa Kulmiye laftiisa oo ah laba kaclayntii xisbiga Kulmiye.
Waxaynu leenahay ku soo dhowaada xusbi aan haybsooc lahayn, xusbi aydaan ka qaloonayn, xusbi ninka maanta soo gala iyo kii aasaasay ay u siman yihiin, xusbi dimuqraadi ah, xusbi wax badan qabtay, xusbi wax badan qaban doono insha Allahu kariim mustaqbalka.
Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa yidhi:
Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga, waxaan si fiican ugu soo dhowaynayaa, qalbi furan ku soo dhowaynayaa, si xusbinimaa ugu soo dhowaynayaa rag iyo hablaha miisaanka leh ee xusbiga Kulmiye maanta ku soo biiray. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Haddaynu nahay bahda Kulmiye, waxaynu doonaynaa doorashada inaynu ku gallo si nabadgelyo ah, nadiifa, codkeennu aynu dhiibanno oo qof Kulmiyihii aanu codkiisa aanu subaxa ka seexan. Keliya waxaynu ku tartamaynaa anigaa maamulka dalka ku fiican iyo anigaa maamulka dalka ku fiican. Habdhaqannada noocaasna ee qabyaaladdu ka mid tahay, ee kaadharhka la iibsanayo, ee qof muwaadina kaadhkiisa la gubayo, waa waxyaalahaynu kala dagaalamayna inaynu dalka ka tirtirro. Rajo aadu weyna Kulmiye waynu qabnaa, laakiin waxaynu dadka u sii sheegaynaa haddii la yidhaahdo berita Kulmiye waa lagaa helay, sidii berigii 80-ka cod loogaga helay, inaynu maxaanku dhahdaay hara ka saxeexno oo cid walba hambalyayno. Idinkuna ummadda u ballan qaada haddii laydinka helo inaa ciddii maxaanku dhahdaayey idinka hesha aa hambalyaysaan.